Dad geel iyo balaaye iyo waxyaabo ror macallin waxay isku dilayeen. Leadership dalka ugu sarreeya hadduu qofku waayo, ugu yaraan isaga inuu wax ku noqdo, isaga uu isxejiyo ama xagga uu xigo, waa inuu wax ka dhex samaystaa. Taa marka waxay sababtaa sheekooyin markii laisku wada gegeeyo soo saara Daraawiishta waxay ahayd dhammaanba wax ka duwan, waana wax gacan ku samaysa. Waxaa jira maanta qofka caanka la yidhaahdo shayga uu sheego ama qof teeral leh, sida madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweyne maamul goboleed iyo qof iska normaala, waxa uu sheegaa waa different, macnaha isku miisaan ma ah. Waxaa kaloo jiri jiray marka dadka hal abuurka ama maaragtay runtii talentiga leh inay dhex marsan jireen arrimo iyo amaawir iyaga markaa oo gaar ah, kuwo u ciidaminaya, erayo u quminaya qabiilkooda ama erayo qabiil ay necab yihiin markaa ku soconaya. Tusaale, Dhulbahanta hataa ama hartida hataa isaaqal xarash u haysaa sayidkeedhi baad leedahay, waxbaad iska dhex marsanaysa, waxbaad iska tuuraysa.
Waay, maxaa muran geliyey markaa taariikhda sayidka?
Waxaa marka taariikhda sayidka iyada oo rag kala duwan ay qoreen, Ogaadeen leh, Dhulbahanta leh, Mareexaan leh, Soomaali kala duwan leh, buugga Daraawiishta waa hal midow, kumana jiro waxyaabaha dhammaan. Marka qofka cilmi dhagoodka ku sheekeeya waa afka uu ka sheego. Hadda inta wiilku uu erey uu sheegaya hal xaba buugga Daraawiish kasoo heli maysa. Sidaa dhammaan bay u samaysan tahay ee sidaa u dhigan tahay si ka duwan bay u dhigan tahay. Marka koowaad, marka lasoo gaabiyo, Daraawiish dawli maaragtay waxa weeyaan aan casriyeysnayn oo ama dowladdii koowaad ee waddanka Soomaaliya yeeshay baan dhihi karnaa. Dhinac kale haddaan ka eegnana, dad Soomaaliyeed oo isku yimaada oo markaa dhinac wax u wada wada markii ay ugu badnayd, inta kale nin walba reerkiisa ugu abaanduulo u ah. Mar haddii Isaaq halka uu fadhiyo, Daarood qabiil walba uu fadhiyo, Abgaal uu fadhiyo, Araare uu fadhiyo, Gaaljecel ay fadhiyaan, Reeraw Xasan uu fadhiyo, Sheekaash ay fadhido, Habargidir ay fadhido, Majeerteen ku kala qaybsan yahay, Cumar Maxamuudkiisu joogaan, Ciise Maxamed Maxamed Ugaar ku fadhiyaan, Warsangeli uu fadhiyo ku kala qaybsan yahay, qabaa'il gaar u midoobay oo tabarcodaa qabiilada la yidhaahdo oo Gahaylaha, waxa weeyaan Habar Yunis, Habar Jeclo, Bahgeri oo Ogaadeyna, iyaguna ayba ulul amri buddhig ay Daraawiishta u yihiin, Sanaag Barina ay fadhiyaan. Sidaa marka shay u samaysnaa, haddaad iska tidhaahdo sayidku wuu yimiday, maxaa ogaad u tari karayaan, xaggu ka soo baxay, faraska Dhulbahantaa siiyey, kadibna koob iyo kalax, maalinta dambena koob khamri ah buu cabay, wadi saaqal ayaa ku jira weysadayduu yidhi, we markaan ka siinay dhaw habka duulaha iyo goodadba waan wasayaa, kadib wuu booday qaac. Haddaad tidhaahdo dee maaha true history, waxaas waa ku turkuteen. Saaqu buddiga ugu weyn bay ahaayeen ama aas-aaska Daraawisheed bay ahayn. Dadka iyaga markaa dhibku uu gooni ku ama meesha Ingiriisku fadhiyey waxaas meesha waa laga saaray. Macnaha mucaarad uu yeelan karaa anaa Guraasiya Iljeex ahaa iyo Qaasim oo Miil Maxamed Subeeri ah oo markaa ilmaadeeraday oo Bahgiri la challenge garaynaya, taasna daraawiishnimada igama saari karto. Kuwa caqabada uga waa Maxamed Subeer kale, ma fahanti? Sida marka caadiga ah, marka taariikhda Daraawiisheed la cabaaraya ama la doonaya in la cabaaro, haddii laga hadlayo cid isku khilaafta, markii koowaad Harti iyo Ogaadeen bay ahaayeen, waana u kala adkaadeen oo Ogaadeen baa u adkaaday. Haddii la doonayo si loo kala ah cid waxaa weeyaan haddana mar labaad isku khilaafto, Daarood iyo Saaq baa isku khilaafay, waana u kala adkaadeen oo daraawiishnimada dhexdeeda waxaa u adkaaday Daarood. Si kale haddii la doonayo mar kale taariikhda si loo kala ah Daraawiishta, Maxamed Subeer iyo Bahgeri, ikaadi denookaadi, Maxamed Subeer iyo Bahgeri baa isku khilaafay, waana u kala adkaadeen oo waxaa u adkaaday Bahgeri. Fiiri, wuxuu saasuu u dhigan yahay macnahaas. Sababta marka system la wada samaysto, nin baa isxijinaya wixii oo garabka saaraya ama sadbursin yeelaya, ka kala xanaaqaya. Marka haddii kan marka laga adkaado, adiga laguma odhan kara marka ninkii kula qabiil buu ahaayo, sidaa darteed waxa weeyaan waxba umaadan tarin. Tusaale, Maxamed Subeer iyo Bahgeri baa isku qabtay sadbursiga iyagoo arrimo ama waxaa eegaya ama qola doonayaan inay wixii qabsadaan. Bahgeri baa u adkaatay oo adeegsanaysa Soomaali. Maxamed Subeer maxay noqonayaan marka? Jifo Ogaadeen oo daxal ka raacday noqonayaan, mid farxad dalka ka carar. Guraase iyo Iljeex iyo Qaasim waa saddex wiil oo Maxamed Subeer ah. Miyay joogaan 21-ka sannadood ee ay Daraawiish ay jirtay? Taariikhda buugga Daraawiishad bay ku qoran tahay, gabayaa ku soo aruuray maalintii Daraawiishtu ay jabtay bay Saaxil ka yimaadeen. Taa macnaheedu waa in ay wiilal
Doodaadana soo koobo, macnaha soo yaro.
Doodayda macnaheeda haddaan doodayda ah ii kaadi.
Doodayda macnaheeda ii kaadi, doodayda
Maya, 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 maya,
doodayda inaad erday ii kaadi aan soo koobo.
Maduusha, maduusha, Stop, stop.
Mee ha dhameeyo. Meedarkay ninkaasu doodiisa soo dhamaysto.
Doodayda aan koobo. Marka koowaad, waxaad ogtihiin marka ay jirto abaabul